Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Beero Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Ibraahim Malagdhayow iyo weliba usugeeka booqasho usukaseeday beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Walibana socdaalshay kuwa heliyay xildhibaanad Bishaaro Ali Nuur oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba saas oo kale gudoomiyaha iskaashatada Giirey. Walibana socdaalshu hayay si uun guur gala lahaayeen xaalado ku jiraan beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha iskaashatada Giirey Maxamed Xasan Aadan iyo weliba uu soo dhawaayay mas'uuliyiinta dowladda ku dareertay oo uusan ka horeeyay gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda Soomaaliya xildhibaan Aadan Ibraahim Malagdhayo uusan kuma hadnagay booqashada geekiyo ka kooyeen beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo.
Ununtun beere suubini hata oo malaaga ba dhexmari weli nuskooleyla hadhamari nuskoma dhiman dhinigo roobu dhinigo waraabu eel riigee qodni eel galameeda qodni. Hadda lanki ninka horeeyay oo baarlamaanka Soomaaliya ka jara federaalka ninkooy malaagu Ilaahay khayr siiye. Intii buus ana xasuusaday koy beerogi kin wadanka walka qoba eray ada walus walniila qobdee lamid eta maadaama buus ana booqdi walus walniila qobdee kamid eta. Marka malaaga maadaama uusa eye guddiga oo baarlamaanka oo beero lanka lamaad ka ey may ka codsadaanayni dowladda baahdaan dowladda federaalka iyo tan stateka oo Koonfur Galbeed baahdaan un gudbi.
Xildhibaanad Bishaare Ali Nuur oo iyana ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku heliyaasi socdaalka gudoomiyaha iyo waliba ayaana sheegtay intii beero ka taalan Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin intii la dhiirigeliyay.
Beertun aasaasha wali hayay 2009-ka ya idun meelun gadni juux badan ha gelini aragahaytan dabaaxadiya meel dhonta. Ilaahay mahadle wal Ilaahay ka tuugane inay hadda qaabka haduun roogna qaabka falka isku sii fayle ya ninka deerin rajaayaan insha Allah biidnillahi kariim. Kolley hoob Ilaahay er wali ila rooge xildhibaanka ila rooga oo waan guduga beero ila rooga ogeegana fursad an weeldhani unina beero un haka wareejina iyo fursad an weeldhani kolley usii doogan oo ka dambooyi doon.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalk ee Soomaaliya Aadan Ibraahim Malagdhayow iyo weliba usiina dhinijay uusa ammaanyo bogaadin uusan jeediyey dhammaan beeraleyda iyo weliba ganacsatada Koonfur Galbeed. Welibana sheegay intiisu beero ka taalaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo baahan inti kor lanqaada war hasaarowsho.
May ardaygeeka nasiiban weeladay inaan ha ku wareega beer waliilahaayaan Koonfur Galbeed ganacsatadii khaasatan gobolka Bay. Insha Allahu tacaala hata wali rooga meel dhowr kilomitir injarta magaalada Baydhabo. Mayna siinka bogaadiyey fikirka isan geliyden dhowkin isan arday ka fikirteen oo isan geliyden ina Koonfur Galbeed wali isan siinka badada deersadaan. Waana may suurtageliyay ganacsatada Koonfur Galbeed khaasatan Koonfur Galbeed Baydhabo, degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala garabkiinga ana anoo ka hadalow guddiga beeraha oo federaalka ah gudoomiye kigeenga ka ahaa. Insha Allahu tacaala qorshe badan ardayyaata hankajeedna beero mar dhowna aan oo wafdi weliba hogaamiyo wasiirka beeraha oo federaalkana ka balansanayn ini arday hambana baahadin inshaagadu doontaan insha Allahu tacaala wali onayto baahadin ah oo arday seenku dhiman oo beeraha joo arday haddii abuur ete, haddii daawadii arday beero laka daawayay ete, haddii eelalkii laqodo faday ete. Insha Allahu tacaala hay-adihii oo qusaytan siin kala hadlaan wali kaalme ahoo arday federaalka hejelinka baanayna baarlamaanka federaalka haddii la furona waqti dhow la furo doono waan ka sheego doono insha Allahu tacaala. Eedna waa mahadsantiin.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Malagdhayo iyo weliba uusa nagday xildhibaankan ka horeeyay oo booqasho noocan oo kale uusa kaseeda beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.